Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, waxaana ka qayb noqon doona Manchester United oo go'aan kama dambaysa ka gaadhay raacdadii ay ugu jirtay Jadon Sancho, Kostas Tsimikas oo ka hadlay sida uu ahaa dareen ahaan ciyaaristiisii Liverpool iyo kulankiisii ugu horeeyey, Neymar mise Mbappe, Ronaldo weynihii reer Brazil oo u sheegay xidiga ay tahay inay u dhaqaaqdo Real Madrid iyo sababta dhabta ah ee ka dambaysa, Gabriel Magalhaes oo la ogaaday lambarka uu u xiran doono Arsenal, miyuuse ku baasay tijaabadii Arsenal? Liverpool iyo Manchester City oo ku dagaalami doona iyagana saxiixa laacibka kooxda Wolves ee Adama Traore. Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Taabagelinta barnaamijkeenna waa Dogsan Enterprise. Ma tahay arday doonaya inuu wax ka barto jaamacadaha ugu sareeya dalka Turkiga? Haddii jawaabtaadu ay tahay haa, Dogsan Enterprise waxay kugu bishaaraynaysaa in ay ku hayso fiisaha dalkugalka dalka Turkiga oo aad u jaban iyo weliba deeq waxbarasho oo aad ka heli doonto jaamacadaha ugu sareeya dalka Turkiga oo gaarsiisan ilaa iyo 80%. Wixii faahfaahin oo intaasi dheeri ahna kala xiriir telefoonnada iyo lambarada shaashadda kaga muuqda. Dogsan Enterprise, umaciinaha ardayda taagta daran. United ugu dambayntii go'aan kama dambays ah ayay ka gaadhay mustaqbalka Jadon Sancho, weliba laba sabab darteed. United muddo hal sano ah ayay dib u dhigi doontaa racdada oo ay ku doonayso laacibkani reer England, horeyna City u soo matalay, haatanna ka tirsan kooxda Borussia Dortmund. United ayaa diidanba inay bixiso lacagta 120-ka milyan oo ay dalbanayso kooxda Dortmund, maadaama mushaarka iyo lacagta uu qaadanayo wakiilkiisa haddii lagu daro ay noqonaysaba qiimo aanan aqliga galayn. Waana sababta koowaad ee United ku qasbaysa in sanad kale ay dib u dhigto raacdada ay ku doonayso Jadon Sancho. Maamulka Old Trafford ayaa aaminsan lacagta Dortmund ay dalbanayso in ay tahayba mid aanan aqliga galayn. Mushaarka xidiga dhankiisa uu dalbanayana waa ku dhowaad ilaa iyo 300 oo gari, taasi oo sidoo kale qalqal ku abuuraysa qorshaha mushaaraadka kooxda. Waana sababta labaad ee United u diidaysa in ay heshaba Jadon Sancho. United haatan waxay go'aansatay inay sugto saxiixa xidiga muddo sanad ah ilaa iyo wax ay iska bedelayaan qorshaha suuqa ee kooxda Dortmund. Waxaase intaasi sii dheer in Jadon Sancho uusan doonayn in wax cadaadisa uu saaro kooxdiisa Dortmund, waana caqabad kale oo ku orgadaamantay nadiga ka dhisan istaadiyaha Old Trafford. Dhowaangalka kooxda Liverpool ee Kostas Tsimikas ayaa ka hadlay dareen ahaanshihiisa sida uu noqday inuu matalayba kulankiisii ugu horeeyey ee Liverpool. Kostas Tsimikas ayaa noqday saxiixa keliya ee Liverpool ay samaysay suuqa haatan, xilli ay ka soo qaadatay horyaalka laga ciyaaro cariga Griiga. Kostas ayaa 45 daqiiqo u ciyaaray muuqashadiisii ugu horeeyey ee Liverpool ciyaarta guusha weyn ay ka gaareen naadiga Stuttgart, ciyaartaasi oo ka tirsanayd kulamada saaxiibtinimo ee isku diyaarinta xilli ciyaareedka cusub. Isagoo la hadlayayna TV-ga Liverpool waxa uu yidhi Tsimikas: "Waxaan dareemay fiicnaan, aad ayaan ugu faraxsanahay inaan safto kulankaygii ugu horeeyey. Haatan waa in aan shaqeeya oo aan ciyaaraa kulamo badan oo horyaalka ah, waxaana doonayaa inaan diyaar u noqdo wax waliba. Waxaan si fiican u ciyaaray kulankan, waxaan sidoo kale samayn doonaa tababar fiican maalmaha soo socda si aan diyaar ugu noqonno kulanka Community Shieldka."
Liverpool ayaana u socota ku guulaysiga koob kale oo muhiim ka ah cariga Ingiriiska, laakiin waxaa ka xigta in dhulka ayba la dhacdo Arsenal, taasi oo ah wax aanan sahlanayn. Halyayga reer Brazil ee Luis Nazario da Lima Ronaldo ayaa kooxda Real Madrid kula taliyey inay u dhaqaaqdo saxiixa Kylian Mbappe halkii ay u dhaqaaqi lahayd Neymar Jr. Mbappe ayaa si weyn loola xiriirinayaa Real Madrid marka la eegaba sanadihii ugu dambeeyey. Los Blancos ayaana doonaysa in ay u dhaqaaqdaba laacibkan 2021. Xidigii hore ee kooxda Barcelona Neymar Jr ayaa lacaga rikoor ah ugu biiray kooxda PSG 2017-kii qiimo aanan macquul ahayn. Haatan sidoo kale waxaa lala xiriirinayaa inuu aadi karo xagga iyo Real Madrid, laakiin Ronaldo oo Real Madrid kula guulaystay horyaalka La Liga Spain sanadkii 2002, 2003 ayaa Los Blancos u sheegay inay u dhaqaaqdo saxiixa Kylian Mbappe. Haatan lagama hadli karo mid ayaa ka fiican midka kale, laakiin haddii Real Madrid ay doonayso inay samayso saxiix weyn, waa in ay ka fikiraan mustaqbalka. Neymar haatan waa 28 jir, halka 22 sana uu jiro Mbappe. Waa in ay u dhaqaaqda Mbappe oo ah xidig mustaqbal leh, kooxda muddo dheer ayuu u adeegayaa. Sidaasi waxaa qaba Ronaldo weynihii reer Brazil, Real Madrid iyo Inter Milano, oo talo wacan oo wanaagsan u soo jeediyey maamulka Madrid. Gabriel Magalhaes waxaanaan shaki ku jirin in si weyn loo filayo ka mid noqoshadiisa kooxda Arsenal saacadaha iyo maalmaha yar ee soo socda. Difaaca kooxda Lille ayaa ogolaaday heshiis 5 sannadood inuu u saxiixo Gunners, isagoo haatan ku baasay tijaabada caafimaad, sida laga soo xigtay wargeyska The Times. Gabriel Magalhaes ayaa Arsenal ka doortay kooxaha Napoli iyo Manchester United oo sidoo kale isku diyaarinayay in ay ka afduubtaan difaacani cajiibka ah. Magalhaes ayaa la filaya in Arsenal uu kaga garab ciyaaro xidiga Saliba marka uu bilowdo xagayga cusub. Saliba iyo Magalhaes ayaana ka mid ah difaacyada ugu wacnaa Faransiiska xagaygii dhowaan soo idlaaday. Inkastoo Arsenal ay mashaqo difaaco aad u culus soo dhex mushaaxday, waxaana loo arkaa in ay u noqon doonaan xal waara, laakiin Saliba ayaa ka faa'iidaystay inuu isaga kaga horeeyey Magalhaes kooxda Arsenal, maadaama xagaygii hore uu ku soo biiray, isagoo kooxda u qaadan doona lambarka afaraad. Sidaasi darteed Magalhaes waxay u badan tahay inuu raadsado lambar cusub marka uu ku soo biiro kooxda Arsenal ka hor bilaabashada xilli ciyaareedka cusub. Magalhaes ayaana Arsenal u qaadan karaa lambarka lixaad, kaasi oo ah lambar aanan la isticmaalin tan iyo markii Laurent Koscielny uu ka tagay Gunners. Sidoo kale Magalhaes ayaa qaadan kara lambarka shanaad haddii uu Sokratis ka tago Arsenal kuna biiro kooxda Roma. Xidiga kooxda PSG ee Neymar Jr ayaa saadaaliyey wax laga sugayo xagayga soo aadan Liverpool iyo macalimkooda Jurgen Klopp. Jurgen Klopp ayaa noqday mid ku hogaamiyey Liverpool xilli ciyaareedkii hore ku guulaysiga Champions League oo aysan qaadin tan iyo 2005-tii, halka sidoo kale kooxda uu siiyey ku guulaysiga horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska oo aynan arag tan iyo markii magacaasi loo bixiyey. Sidaasi oo ay tahay, xidiga reer Brazil waxuu rajaynayaa in PSG ay mari doonto waddadii Liverpool kuna guulaysan doonto Champions League markeedii ugu horeysay taariikhda. Labadii sano ee ugu dambaysay Liverpool waxay ciyaartay kubadda ugu xoogan qaaradda Yurub. Sidaasi waxaa Daily Star u sheegay Neymar, oo intaasina ku sii daray: "Xilli ciyaareedkii hore waxay ku guulaysteen Champions League, xilli ciyaareedkanna waxay ku guulaysteen horyaalka. Waxay ahaayeen kuwo adag, iyagoo si raaxa leh ugu guulaystay horyaalka."
Xilli ciyaareedkii hore waxay ku guulaysteen Champions League, xilli ciyaareedkanna waxay ku guulaysteen horyaalka, waxaana ay ahaayeen kuwo adag oo si raaxa leh ugu guulaystay horyaalka. Tababarahooda waxa uu dhisi doonaa koox adag xilli ciyaareedka dambe, waxaana aan hubaa inay u tartami doonaan koobab. Sidaasi waxaa qaba Neymar Jr oo aqabad xoogan ay ku haysato habeenku caawa marka la eegaba magaalada Lisbon oo ay ku wajihi doonaan Bayern Munich, waxaana ay ku hanwen yihiin in kooxda PSG ay u noqdaan furihii ama jiilkii dahabiga ahaa ee ugu horeeyey, islamarkaana u soo xareeyeyba tartanka Champions League. Kooxda Wolves iyadana waxay diyaar u tahay in lacaga kaasha ay ku badalato xidiga afka hore ugu ciyaara ee Adama Traore. Ninka marka uu soo galayo ciyaarta ka hor loo marayo saliidda ayaana laga yaabaa laba kooxood midkood inuu ku biiro. Marna waxa ay noqonaysaa Liverpool, marna waa Manchester City, waxaana macquul ah in labada kooxood la weydiisan doono adduun lacageed gaaraya 50 milyan oo euro. Liverpool iyo Manchester City ayayna macquul tahay midkood inuu ku biiro Adama Traore. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, sida iyo nabadgelyo.